Sanadku waa 1967-dii. Waxaa caadka cirka isu baratamaya daruuraha xagaaga iyo qoraxda guga. Waxaa soo da'aya roob sababaya daadad iyo fatahaado ay ku maanshoobaan qaxootiga, kuwaasoo degan xeryaha qaxooti ee ku yaala xeebta magaalada Qasa. Biyuhu waxay buux dhaafiyeen wadooyinka yaryar ee xerada, halka guryaha joogga gaabanna isku beddelayaan waro iyo biyomareenno. Qoyskayga oo kasoo barakacay magaalada Faluuja sanadkii 1948-dii wuxuu ka mid yahay qoysaska la daala dhacaya fatahaadaha ay sababeen roobabkaasi. Markasta oo roob uu da'o, aniga iyo inta ila dhalatay oo dhammaantood iga da'weyn waxaan geli jirnay xaalad jahwareer iyo cabsi leh. Hooyo iyo aabe ayaa si degdega inooga kicinaya firaashka si biyaha daadka aysan firaashka inooga qoynin. Maadaamaan ugu da'da yaraa carruurta marka laga soo tago walaashay naaska nuugta, waxaan qoorta qabsan jiray hooyaday mar kasta oo aan galna xaaladaasi wareerka leh. Habeenno badan ayaan ku soo kacay hooyo oo dhinac ii durjinaysa, kadibna digsi ku aadinaysa biyo roob oo kasoo daadanaya duleelka saqafka sare ee gurigeenna. Mararka qaarkii dhowr digsi ayay u baahanaysay si ay u kala dhigto dhowr dalool oo biyo ah oo soo daadanaya. Waa habeen mararka qaarkii xilliyada roobka ay da'ayaan, gugaca ama onkodka ayaan maqalnaa, biriq ama hilaac ayaa dhacaya. Waxaan isku dayay in aan sii wato hurdadaydii, balse waxa ay kicinaya dhawaqa biyaha ku dhacaya digsiga. Marka uu buuxsamo digsigaasi, waxay hooyo ay keeni jirtay digsi kale. Kan kale marka uu buuxsamo ayay soo daadin jirtay inta ay u baxdo bannaanka. Mid ka mid a subaxyadaasi xagaaga ah, waxa aniga iyo walaalkay iga weyn ee Maxamed aan u baxaynay bannaanka si aan u soo wareegno waddooyinka xaafadaha, innaga oo aanan aqoon meesha aan u soconno. Waxaan ku jiraa da'da shanaad, halka walaalkay uu ku jira da'da toddobaad. Subaxaasi waxaan u dhaqaaqnay waddada aada xerada ciidanka militari ee Masaarida oo aan sidaasi nooga fogayn. Ma ahayn markii ugu horrayso aan u dhowaano xeradaasi, balse waxaan ahayn carruur laga yaqaana xerada oo madaxa loo salaaxo marka la arko. Markaan u dhowaanay, waxayna gartay mid ka mid a ciidankii fadhiya ganjeelka ama albaabka hore ee xerada oo inoogu yeeri jira magacyadeenna. Markii aan u tagnay, salaan iyo gacangelin kadib, waxaan ku yara hakannay agtiisa annaga oo sugayna in gacanta jeebka uu geliyo si uu u soo bixiyo nacnac ama macmacaan ugu yaraan oo uu isticmaalayo. Nasiib wanaag, wuxuu ina siiye macmacaan. Waxaanse si macaansile aan afka u geliyey faasuuliyadii ama macmacaankii, halka askarigii uu ina amray inaan ku laabanno xeradii qaxooti aan deganayn. Waxaa dhammaanaya xilli roobaadkii, waxaa bilaabanaya xilli qoraxayd oo aan roob iyo fatahaadi jirin. Waxaan iska dhaadhicinay inaan ka nasan doonno fatahaadaha hurdada iyo jawiga inaga qasi jiray, balse waxaa si lama filaan aan u arkaynaa xaalad walwal iyo cabsi leh oo reerka ay dareemayaan, weliba mid ka badan midkii ay dareemi jireen habeenadii roobabka ay da'i jireen. Ma lahayn garaad aan ku fahmi karayo waxa ka socda hareerahayga, balse waxaan u jeedaa hooyo oo biyo ku dhaamin jirtay dhammaan weelashii biyo ee aan lahayn. Sidoo kale aabe ayaa dube ama burus iyo badiil waxa uu ka soo qaadanayaa deriska, kadibna wuxuu bilaabaya jijibinta dhagaxyada iyo qodista godadka waaweyn ee guriga dhexdiisa. Waxaa caawinaya walaalkay Maxamuud oo xilligaasi ku jira da'da 12aad. Kadib markii aabba uu dhammeeyey qodistii godka, waxa uu dusha ka saaray geed weyn oo uu ka soo jaray barsad yar oo aan lahayn. Kadibna waxa uu fiirfiiriyey hareerihiisa isagoo u muuqda sida qof raadinaya wax uun ka maqan. Waxa uu gacantiisii gebi ahaanba uu ku soo saaray ama uu ku fujiyey albaabkii jikada, kadibna dusha ayuu ka saaray godkaasi. Waxaan ka fahmay oo keliya in xaaladdu aysan ahayn mid caadi ah, ayna jiraan dhibaatooyin keenay in ugu yaraan godkaasi la qodo, kadibna la fujiyo albaabkeennii jikada si loogu qariyo godkaasi. Waxaan kadib arkay hooyo iyo walaalkay Maxamuud oo godka sii galaya, kana galaya duleel yar oo aanan weli la xirin. Waxaan u dhowaaday godka si aan u fiiriyo waxa ku jira, laakiin keliya waxaan arkaya gudcur sida habeenkii oo ah. Sidoo kale waxaa cabsi kale igu sii beeray in walaalkay uu iga diiday inuu ii raaco xeradii ciidanka ee Masaarida si aan macmacaan uga soo qaadanno. Ma aanan fahmin sababta uu walaalkay iiga diiday inuu i raaco, laakiin wuxuu ahaa isbeddelkii ugu weynaa ee aan dareemo. Markii uu iga diiday inuu i raaco, waxaan u tegay ina adeerkay Ibraahim oo aan diris la ahayn. Markii aan tagnay gurigooda, waxaa daaradda fadhiya adeerkay oo hagaajinaya qorigiisa. Waxaan u soo dhowaaday halka adeerkay uu fadhiya si aan diiradda u saaro waxa uu ka hagaajinaya qoriga.
Inta uu i fariisiiyey agtiisa ayuu ii dhiibay qorigii, kadibna iiga sheekeeyey sheeke aana fahmin xilligaasi. Waxyar kadibna waxaa qolkii ka soo baxay wiilkiisii Ibraahim. Kadibna waxaan u soo baxnay dhanka iyo bannaanka si aan isugu raacno xeradii militari ee Masaarida. Markii aan tagnay xeradu, xaaladdu ma ahayn midii aan naqiinay. Askartiina soo dhoweyn jirta maanta marxabayn iyo macmacaan toonna kama hayno, waxayna nagu qaabileen qaylo iyo inaan guryaheennii dib ugu laabanno. Waxaan ka soo laabannay innaga oo niyo jabsan, maadaama aanan helin macmacaankii aan ku tashanaynay. Maalintii xigta hooyo ayaa dhowr firaash waxay soo gelisay godkii, kadibna cunto iyo laba jalmad ama ibriiq oo ay ku jiraan biyo ayay godkii ku soo xaraysay. Kadibna annaga oo dhan ayaa godkiina la amray inaan gudaha u galno, innaga oo aanan aqoonin sababtaan u galayno godkan ciriiriga ah, innagoo heli karnay qolalka iyo sidoo kale barxadda guriga iyo luuqyada xerada. Waxyar kadibna waxaa nagu soo biiray xaaska adeerkay iyo wiilasheeda Xasan iyo Ibraahim. Markastoo aan isku daya inaan godkaan ka soo baxo, hooyo ayaa ii celinaysay iguna amraysay inaanan bixin. Halkaas ayaan ku jirnay maalintii oo dhan, innaga oo marna cunayna jab rooti ah iyo dhowr xabbo oo zaytuun ah oo ay hooyo ina siisay. Kusoo dhowaada sheekadeenna maanta. Waxaan rajaynayaa Ramadaankan ramadaankiisa nabad iyo barwaaqo inuu Alle inagu gaarsiiyo. Aan u duceyno dadkeenna iyo dalkeenna inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Allah iyo gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin, oo dadkeenna soo celi qalbigooda, kana dhig kuwo isfahma oo si wada jira wax u qabsada. Sheekadeenna maanta waxaan filayaa inaad ka heli doontaan, waana mid ka mid a sheekooyinka uu qoray Shahiid Yaxya Sinwaar. Cinwaanka iyo macluumaadkeeda waan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhowaada qaybta koowaad ee sheekada. Waxaa ku waramaya anigoo Maracadde, waxaadna ka daawanaysaa Maracadde Show, goobtii aad kaga baratay sheekooyinka sirdoonka iyo macluumaadka caalamka. Mar kale Ramadaan wanaagsan. Qoraxdii ayaa ka qarsoontay samada, waxaana booskeedii galay mugdigii habeen oo ay noo sii dheer tahay mugdigii godka. Cabsi ayaan dareennay aniga iyo carruurtii kale, waxaana bilownay inaan qaylino oon isku dayno in ugu yaraan aan u baxno bannaanka. Laakiin hooyo iyo xaaskii adeer ayaa inagu qayliyey oo nagu yidhi: "Carruuray, ma taqaanaan dagaal wax laga wado? Dagaal ayaa socda." Xilligaasi ma aanan garanaynin waxa laga wada dagaal. Waxaan u qaatay inuu yahay wax cabsi leh oo mugdi iyo ciriiri leh. Mar kale ayaan isku dayay inaan qayliyo si bannaanka naloogu oggolaado, laakiin hooyo ayaa isku dayday inayna dejiso, laakiin kuma aysan guulaysan. Xilli sheekada halkaasay maraysa, Maxamuud ayaa ku qayliyey: "Faynuustii ma soo qaadaa?" Hooyo ayaa ugu jawaabtay: "Haa, oo soo qaad." Laakiin markii uu doonay inuu godka uu ka soo baxo si uu u soo qaado, halkii ay iftiinka ugu yar ay ka heli lahaayeen ayay qabatay, kadibna ay celisay iyada oo ku tiri: "Hooyo, ha bixin." Kadibna hooyo ayaa inta ay baxday soo qaaday faynuustii oo godkii u badashay sida maalin oo kale. Markii aan helnay iftiinkaasi, waxaan joojiyey qayladii iyo ooyintii, waxaana noqonnay sida annaga oo bannaanka u soo baxnay oo kale. Kadibna waxaa inaga xoog badatay hurdada ilaa aan ka hurudno dhammaanteen, xitaa hooyo iyo eedo ayaa lulmooday. Maalintii xigtay sidii si lamida waxaan ku jirnay godkii, mana jirin wax isbeddel ah. Macalimad Caaisha waa haweenay dariskeenna oo nagula jirta godka, qolka inoo noqday dhammaanteen. Waxaana markaas ay dhegta ay ku haysaa sameecadda raadiyaha. Waxa ay u dhowaataa duleelka godka si ay raadiyaha ugu yaraan ay u hesho hawo ama signaal ay ku soo qaban karaya raadeerada ama raadiyaasha kale. Mar kasta oo ay dhegaysato wararka raadiyaha, waxay warkii la wadaagtaa hooyo iyo eedo, maadaama iyada inta badan inaga fogaanayso. Waxaana wejiyadooda hareereynaya dareen murugo iyo cabsi leh oo saameyn ku yeesha habdhaqanka ay inoola dhaqmayaan. Wararka uu akhrinayo waryaha idaacadda Sawtul Carab ee Axmed Siciid oo kasoo waramaya magaalada Qaahira ayaanan ahayn kuwii hore ee xamaasadda iyo abaabulka lahaa. Rajada dib u soo laabashada guryihii aan ka soo qaxnay ayaa mugdi iyo cabsi hareereynaysa. Mar kasta oo ay macalimad Caaisho dhegaysato wararka, waxay gacmaheedu ay ahaayeen kuwo ay koray u taagi jirtay si ay ugu ducaysay aabbahay oo nabad qaba inuu soo laabto. Aabbe iyo adeer waxay ku maqan yihiin iyaga iyo ciidan kaleba iska caabinta gumaystaha. Dhawaaqa rasaasta iyo daryanka hoobiyaasha waxaan ka maqalnaa gudaha godka. Mar waxa uu ka yeerayay meel aad sidaasi inooga fogayn, halka mararka qaarna codka uu u muuqday mid aad inoogu dhow. Hooyo ayaa maalintii waxay ahayd mid dhowr jeer bannaanka u soo bixi jirtay si ay inoogu keento ugu yaraan waxaan cunno. Waxay markasta ay soo hubisaa badqabka awoowe oo diiday inuu godka inala soo galo, kuna adkaystay inuu qolkiisa uu joogi doono.
Markii hore awoowahay wuxuu rajo weyn uu ka qabay inuu dhowaan uu u laaban doono magaaladii annaga aan ka soo barakacnay ee Faluuja sanadkii 1948-dii. Wuxuu aaminsanaa in ciidamada Carabta ay cagta marin doonaan maleeshiyaadka Yahuudda, balse markii ogaaday in laga taagroonaaday Carabtii, wuxuu go'aansaday inuusan ka dhaqaaqin qolkiisa, isaga oo ku sababaynaya in dan iyo heello dambe uusan ka lahayn nolol iyo geeri midda qadarta ay u qorto. Mar kalena waxay qoraxdu ay aaday halkii ay ku hoyan jirtay. Waxaa bedelay mugdigii habeen iyo godkii, waxaana hurdadii inaga kiciyay dhowr mar oo dhawaaqa qaraxyada aynu maqlaynay. Subaxii xigay ma jirin wax cusub marka laga reebo inaan maqalnay codka dad meel ku xoonsan oo ku qaylinaya "Jaajuus, basaas iyo jaajuus." Sida aan u fahmayna, waxuu ahaa jaajuus watay gaari ay ceersanayeen dad kale. Hooyo iyo saaxiibadeedii ayaa ku sheekaynayay inuu xiriir shaqo uu la leeyahay Yahuudda. Maalintaas qaraxyadu waxay ahaayeen kuwo tirabeel ah oo ka yeeraya dhanka galbeed ee magaalada. Mar kasta uu qarax uu soo yeero, waxaan dareemi jiray cabsi iyo walwal. Macalimad Caaisha waxay dhegtay u dhoweyn jirtay raadiyaha iyada oo ka dhagaysanaysa wararka degdega, waxayna kadib u waramaysa hooyo iyo eedo. Waxaa sidoo kale sii kordhay inaysan hooyo aysan ka bixin godka sidii maalintii hore oo kale. Macalimad Caaisha oo dhagaysanaysa wararka ayaa halmar jabsatay ooyin, iyada oo dhulka isku tuurtay. Hooyo iyo eedo ayaa la ooyey ooyinteedii, iyaga oo aanan la ogeyn waxa ila ooyeysay. Innagana waxaan la ooynay ooyintii hooyooyinkeenna. Maama Caaisha waxay ku hadaaqday: "Yahuuddii dhulkii way qabsadeen." Dhawaaqa rasaasta ayaa haatan u socda si xowli ah ilaa laga gaaro xilliga casirkii oo ay yaraadeen dhawaaqa hubka noocyadiisa kala culus. Qoraxdhicii markii ay ka dhiman tahay wax yar ayay si toosa u joogsatay dhawaaqii rasaasta, waxaana durba aan maqalnay shanqarta deriska oo bannaanka u soo baxay. Maama Caaisha godkii ayay ka soo baxday iyadoo xaalka qiimaynaysa, kadibna noo soo laabatay iyada oo ina leh: "Dagaalkii wuu idlaaday ee soo baxa." Dhammaanteen ayaan ka soo baxnay godkii, innaga oo bilownay inaan si dabiici aan u qaadanno hawada ogsijiinta, laakiin waxay ahayd mid ku wasaqowday urta baaruudda iyo buska ama boorka ama habaaskii guryaha inagu hareeraysan. Guryo badan oo inoo dhowaa ayaa ku burburay dagaalkii socday maalmahan, laakiin keenna allama haddi waa uu badqabaa. Waxaan markiibaan u kala orodnay qolkii awoowo uu ku jiray, aniga oo shumiyey gacantiisa, waxaana Ilaahay aan ugu mahadcelinnay inuu naga badbaadiyey aafadii dagaalka, isagoo sidoo kale nabadqab ugu duceeyey aabbahay iyo adeerkay oo dagaalka ku maqnaa. Habeenkii maalintaasi xigay, xaaska adeerkay iyo wiilashiisa annaga ayay inala seexdeen, maadaama aysan weli soo laaban aabbe iyo adeer. Subaxii markii waagii uu baryay, waxay qoysaskii ay bilaabeen inay booqdaan qoysaska kale si ay u wareystaan badqabkooda. Qof kastaana wuxuu raadinaya xubnaha qoyskiisa ee ka maqan. Inta badan dadku waxay ahaayeen kuwo nabad qaba marka laga reebo xaalado kooban. Waxay ku dhuunteen dadka godadkii ay qoteen xilli hore iyo kuwo u qaxay dhanka iyo xeebta. Dhanka kalena, ciidankii gumaystaha waxay la kulmeen iska caabin xoogan oo ku qasabtay inay dib u gurtaan. Waxay dib ugu laabteen iyaga oo taangiyadooda ku soo dhajiyey calanka dalka Masar. Iska caabinta ayaa u malaynaya inay yihiin gurmadkii ciidankii Masaarida, sidaasi daraaddeed waxay ka soo baxeen dhufaysyadoodii, kadibna waxay bilaabeen inay kor ay u ridaan xabado dabaaldeg ah. Laakiin markii taangiyadii ay soo dhowaadeen, waxay rasaas ay huwiyeen iska caabinta ilaa ay dileen dhammaan raggii halkaa joogay, waxayna dejiyeen calankii Masaarida iyagoo saartay kii Israa'iil. Waana mid ka mid ah khiyaanooyinkii ay sameeyeen xilligaasi. Dadkii deegaanka ayaa u kala cararay xerooyinkii bannaanaa, kuwaasoo ay banneeyeen ciidankii Masaarida, iyaga oo mid kastaaba oo ka mid a gacanta uu kusii qaatay wixii uu ka gaarayay ee alaab ah. Sababtana waxay ku sheegeen inay iyaga Yahuudda kaga hormarayaan inta aysan bililiqaysan, maadaama iyaga ay ka mudan yihiin dhaxalka Masaarida. Kuwa qaar ayaa hubka iyo rasaasta xerada looga tagay hore u qaatay, halka kuwo kalena dukumiintiyadii rayidka ee boob ay ku bilaabeen. Waxaa dadkii ay galeen xaalad fowdo iyo isku dhexyaac ah. Duhurkii inta aanan la gaarin, waxaa meel fog ka yeerayay codka af Carabi jajabsan oo lagu dhawaaqaya in magaalada ay gashay xaalad bandow ah, dadka oo dhanna laga doonayo inaysan ka soo bixin guryahooda, qofkii soo baxana uu naftiisa halis gelinayo. Sidaa daraaddeed dadkii oo dhan waxay ku ekaadeen guryahoodii, mana jirin qof soo baxay.
Codkaasi waxaa xiga cod kale oo isla maalintaasi lagu leeyahay inay iskuul hebel isugu yimaadaan dhammaan ragga ka weyn da'da 18 sano, ninkii ka habsaamana naftiisa uu halis geliyey. Intaasi kadib askartii Yahuudda waxay bilaabeen inay baaraan guryaha haddii ay ku dhiman yihiin rag kale, haddii ay ku arkaanna rasaas ay ku furiyeen ilaa ay ka dilaan. Dhammaan raggii xaafadda joogay waxay isugu tageen iskuulkii xaafadda, kadibna waxaa loo fadhiistay si saf ah. Waxaa hareeraha ka taagnaa askar qoryaha afka u furatay. Kadib markii la dhammeeyey ururintii raggii xaafadda, waxaa yimid gaari qofilan oo ay lahaayeen ciidankii Israa'iil. Waxaa ka soo degay nin xirnaa dhar caadi ah, laakiin ka tirsan ciidamada Israa'iil. Dhammaan askartii meesha taagnayd ayaa u muujiyey ixtiraam iyo dhegaysi, taasoo ka dhignayd inuu ahaa sargaal sare. Wuxuu amray askartii ku hareereysnayd raggii xaafadda laga soo ururiyey in mid mid loo soo hormariyo gaarigaasi qafilan. Sidii ayaa la sameeyey oo mar walba waxaa la istaajinaya hal nin, kadibna waxaa la horumarsiinaya gaariga. Haddii la yeeriyo buun, waxay askartaasi ay qabanayeen qofka markaasi hormaraya goobta, waxaanay dhulka ugu sii jiidayeen gadaal oo ay joogaan askar ka tirsan kuwan, laakiin aad u tiro badan. Waxaa muuqatay in qofka buunka lagu yeeriyo inuu yahay qof lagu raajoogay ayna dhacday qiyaamadiisa, halka kan aan la yeerina uu si caada uga tegaya dhanka kale ee bannaanka. Intaasi kadib waxaa afka Carabiga oo jajabsan isaga oo ku hadlaya bilaabay warka sargaalkii gaariga saarnaa, isagoo isku tilmaamay inuu yahay sargaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil ama mas-uulka ka ah mandiqadan. Waxaana uu jeediyey kelmad uu ku sharaxaya waaqiciga cusub iyo sida loo jebiyey Carabta. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in deganaan iyo xasillooni la muujiyo, loona baahnayn mashaakil cusub. Waxaana intaas uu ku daray in qofkii isku daya qalalaaso iyo xukunkiisa inuu noqon doono dil toogasho ama xabsi. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xafiiskiisa uu furan yahay qof kasta oo doonaya inuu ku biro ciidanka amniga ee Israa'iil. Intaasi kadib waxa uu amray in halhal looga soo baxo iskuulka, qof kastaana si toosa u abbaara gurigiisa. Raggii meesha fadhiya ayaa si tartiib tartiiba uga soo baxay goobta, iyagoo hoosta Alle uga mahadcelinaya inuusan ka mid dhigin kuwa la reebtay oo gaaraya ilaa iyo 100 nin. Waxaana xigtay in sargaalkaasi mar kale uu amray in raggii laga reebtay ee dib ay usoo maraan gaariga hortiisa, islamarkaana la yeeriyo buunka mar kale. Qof kasta oo buunka lagu yeeriyo wuxuu istaagaya derbiga agtiisa, isagoo wejiga u jeedinaya derbiga, halka kan kalena uu istaagayo meel ka duruqsan halkaas oo bannaan ah. Sidii ayaa la sameeyey, waxaana si gooniya looga sii dhex saaray 15 ruux. Intaasi kadibna sargaalkii ayaa amray in ay toogtaan 15-kaasi, iyaga oo ku rusheeyay raxan rasaasa. Sidaas ayayna ku shahiideen. Ragga intiisa soo hartayna waxaa ka da'aya dhidid, waxaana loo xiray si garbaduuba. Sidoo kalena waxaa laga soo xiray indhaha, kadibna waxaa la saaray basas waaweyn iyadoo lagu daray tiro askar ah. Waxaa loo qaaday dhanka iyo xuduudda Masar iyo Falastiin, kadibna waxaa lagu dejiyey meel xuduudda ah oo ay ugu muuqato in lagu amray inay xuduudda Masar ay u tallaabaan, haddii kale naftooda ay waayi doonaan. Dhanka kalena, iyada oo maalmo badan laga joogo istaagidda dagaalka, welise wax wara iyo wacaal toona aana laga hayn aabbe iyo adeer, awoowe, hooyo iyo xaaskii adeer, waxay ka war dooneen cid kasta oo ay isleeyihiin ugu yaraan way ka warhayn karayaan, laakiin ma jirin cid jawaab waafi ah siinaysay. Keligood ma ahan cidda la weysan yahay. Waxaa jira tiro badan oo war dhan aana laga haynin oo ka mid ahaa ciidamadii xoraynta Falastiiniyiinta iyo iska caabinta ee loo yaqaanay, kuwaasoo dhammaantood difaacaya dhulka Falastiin. Dadku waxay ku jireen xaalad quusasho iyo fowdo ah, waxayna garan la'yihiin waxay qabtaan. Subax kasta wuxuu qaadan jiray awoowahay bakooradiisa, isagoo soo maraya magaalada oo dhan. Cid kasta oo uu yaqaano ama uusan garanaynin waxa uu weydiinayay warka ku saabsan wiilasha oo uu ka warla'yahay tan iyo dagaalkii markii uu bilowday. Hooyo iyo xaaska adeerna waxay galab walba ay soo istaagi jireen albaabka hortiisa, iyaga oo sugaya soo noqoshada awoowe iyo inuu sido war ku saabsan ugu yaraan saaxiibadooda ama aabbayaasha guriga. Xaaladan murugada leh awgeedna hooyo waxay ku mashquushay daryeelkeennii, waxaana booskeeda inoo gashay walaashay weyn oo Faadimo lagu magacaabo, oo karin jirtay cuntada iyo waxyaabaha kale aan u baahannahay. Qoraxda maalin kasta oo ay soo dhowdahay, hooyo ayaa sii furi jirta albaabka iyada oo sugaysa soo noqoshada awoowe. Waxyar kadibna awoowe ayaa meel fog ka soo muuqanaya, isaga oo ku taagtaagsanaya bakooradiisa, una muuqday mid aad u soo daalay oo aanan awoodin inuu keligiis uu sii luudo. Hooyo ayaa ku qaylisay walaalkay Maxamuud, iyada oo fartay in awoowe uu soo garab qabto.
Wejiga awoowe inta badan waxaa laga arkaya ilinta kasoo burqanaysa ishiisa. Maxamuud wuxuu isku dayaya inuu afka awoowe uu ka maqlo waxa ka ilmaysiinaya, balse kuma guulaysan. Markii uu soo gaaray albaabka isaga oo garabka laga wado, ayuu isku dayay inuu derbiga u cuskado, laakiin dhulka ayuu ku dhacay. Hooyo iyo eedo si degdega ayay u soo kaceen, iyaga oo soo garab qabanaya. Sidii u soo geli lahaa qolkiisana ayay isku dayeen inay soo dhaqaajiyaan, waxaana ay weydiiyeen: "Maxaad maqasho, aabe? Maxaa cusub?" Dadka oo dhan ayaa fiirinaya furuuryaha awoowe warka ka soo bixir doona. Hooyo waxay u dhiibtay awoowahey weel biyo uu ku jiro si uu u cabo, laakiin ma uusan awoodi karaynin inuu kor u qaado. Sidaasi daraaddeed hooyo ayaa kor ugu qaadaysa si uu u kabado. Indhaha awoowe ayaa u jeeda dhanka xaaska adeerkay, taasoo muujinaysa in warka dhiilada leh ugu yaraan uu la ilmeynayo inuu quseeyo adeer. Waxaana sii kordhaysa dareenka su-aal weydiinta leh ee xaaska adeer, iyada oo ka baryaysa inuu u warramo. Waxay weydiisay: "Maxaa kugu dhacay, Abuu Ibraahiimow? Maxaa soo kordhay?" Awoowe wuxuu ceshan waayey ilmada isagoo isku dayaya inuu isxakameeyo, waxaana ka tanbadinaya warka uu soo maqlay culayskiisa. Halkaa inoo joogtay qaybta koowaad sheekadii ama buuggii uu qoray Yaxya Sinwaar, oo ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ee sheekafaneedka ah. Qaybta labaad intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan wanaagsan. Aan isu ducayno, ducaysanno, dalkeennana u ducayno. Mahadsanid.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.